Waar inan caaraba hadasho TV soo istaagtay oo le ninkii guursadee baa la xidhay, oo la leeyahay maxaa iyadoo reer hebel aad u guursatay? Aqlan wa sharxan wax la aqbali karaya maa. Inanteedu waxay geydaa arooskaasoo kale inuu dhaco, inaad iskugu timaadaan ood hambalyaysaan. Guurku waa doorasho. Inan baa TV-ga ka hadlaysay maalin dhaweytoole inan ay isjeclaadeen. Inantaasi waa reerkayaga. Awal waxaynu maqli jirnay inantaa reerkayagu guursadaan in la dayriyo, inankii laydinka guursadayna in la xidhaa xaq ma aha, wax la aqbali karayana maaha. Magacyaanunu geyin baana la yidhahdaa, waxa la yidhahdaa waa midku. Midkuhu isir ma aha, mana nihin annagu muwaadiniin Somalilandna baan ummaddan ka soo jeeda baan, magacyo sharaf la baanu leenahay. Muusaanu leenahoo Madhibaan baanu leenahay, reer Banu Xaniifa baanu leenahay. Iligoo inanka soo daado, inanka soo daayoo qaado oo inanta aroos qaran aanu qaban. Anigu waxaan ku magacaabanahay wasaaradda wacyigelinta iyo dhaqanka.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Ninkii Barkhad Batuun ahaa afka ayuu furtay maanta, af labadii ayuu cabaaday kadib markii maalmihii ugu dambeeyey inaad baraha bulshada ku aragteenba mooyeene, gabadh ayaad aragteen qaylinaysa. Gabadha waxay leedahay waxaan u dhashay beesha Gabooyo, waxaana degnaa ayay leedahay dhinaca iyo Harta Sheekh. Wiil ayaan iscalmanay ayay leedahay, wiilkaasoo u dhashay beesha Isaaq. Wiilkii waa lay diiday, balse asaga ayaa ku dhaga adeygay oo waa isguursanay. Wiilkuna gaadhiloole ayuu ahaa. Wiilkii dhankan Hargeysa ayuu usoo safray. Ugu dambayn walaaladii oo Hargeysa degan oo la dhashay ayaa lagu dalbaday oo waa la xidhay oo xabsiga ku jiraa. Anna Hargeysa nooga daba imaaday oo waxaa weeye maxkamaddii ayaan la hadlay kuwii haye oon ku idhi wiilka maxaad ka rabtaan? Waa xaajigaygii, aniga unbaa lay dhibaataynhayaa, waxaana laleeyahay gabadhan ma dhibaanka maxaad u guursatay, saasaana loo xidhae ee wiilka iisii daa. Wuxuu dhahay bay tiri wiilka waxaa lagu soo eedeeyey inuu yahay caasi waalidiin, aabihii ayaana soo xidhay. Gabadha waxay sheegtay wiilka sababta loo xidhay in ay tahay aniga dartay. Waxaan rabaa bay tiri ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Somaliland, gabadhu markay Hargeysay ku sugnayd in lay birmado oo lay garab istaago, ninkaygana lay sii daayo ayay gabadhu leedahay. Gabadhu waa gabadh aad u qurux badan, wax Ilaahay khalqay oo ka hadlaysan ma jiro. Wiilkaana waxa loo xidhay waxaa weeye in gabadh midgaana maxaad u guursatay laleeyahay. Horta midgaan waxaa ah qofkii Ilaahay waxaa weeye cibaadadiisa seega, salaadiisa aan tukaninba midgaanehe. Qof muslim shanta waqti tukada horta midgaan ma aho. Sidoo kale dadkan haddii aan leenahay Soomaalida kale waa dad tin adayga, waa dad awlaadda ay dhalaan kuweenna aynsan u ekaanaynin, waa dad waxaa weeye midabkeenna midab aan lahayn leh, waa diidi kartaan. Laakiin dadkan waa dad idinka qurux badan, idinka diin badan, idinka wanaagsan, sabab loo diida ma jirto. Waana dad Soomaaliyeed oo muslim ah. Maxay tahay marka sababta dadkan ummadda Soomaaliyeed ay u cusureynaysa loo hortaagan yahay? Sida Barkhadba hadda uu sheegay waa runtii, dadkan maxaa dhuunta loogu galay oo ummadda waxaa weeye looga bahdilay oo cidlada usha loogu xidhay? Dadkan maxaa dhibaato haysata oo dadka loogu diiday? Gabadhaad aragteena xawralacinta quruxda ee saartay u eg iyo nin waxaa weeye muslim oo ay iscalmadeen oo walaalkeeda oo isjeclaadeen oo isguursadeen reernimadoo degan, sababta loo burburin ee loo kala furfuri ee wiilkaana loo xidhay ee loo dilay maxay tahay? Barkhadkan hadda aad arkayso, ninkan hadda yaa ka qurux badan, yaa ka akhlaaq badan, yaa ka diin badan? Tafsiirka Qur-aanku 2 iyo 3 jeer Hargeysa ku dhameeyey, diinta Ilaahay buu yaqaana. Waa ninkaas waxay dowladdu u shaqeeya wanaagsan, waxba kama halaysano. Muslimka masaajida dhex fadhiya, dadka qofka ugu wanaagsan ugu aqliga badan ah, maxaan ninkan hadda aan ku caynaa oon ku dhibaataynaa? Soomaaliya waxaan leeyahay wixii dadkii samani jaahiligahaa ay samayn jireen ee waxaa weeye jaahilnimadaha ee hore, nimayow ha la joojiyo. Kuwa jaahiliinta markuu nabiga u imaaday oo diinta Ilaahay uu u sheegay oo waxa weeye cibaadada iyo kitaabada iyo waxa weeye looga sheekeeyey, iyo waxay dhihi jireen waxaanuu sheegahayo iska daa, waa iska jaahiliin, qaala asaatiiru lawaliina baa la iska dhahay, ayagoo yasahaya nabiga. Kuwii diinta waxa weye ku galdarooda. Innagu waxaan leenahay diinta ayna ku xadgudbin. Gabdhaha muslimiinta iyo wiilasha muslimiinta ha isguursadaan, ha la daayo oo farha laga qaado. Ninkan Barkhada maanta si adag ayuu u hadlay, waana runtii. Ani markaan dhegaystay hadalkiisa waan la dhacay, aad baan oola dhacay. War dadkan haddaan leenahay Waa dad Afrikaanka kale ee tinta adag ee sanka waaweyn ee madaxa adag ee qaarka waaweyn ee foolfoosha xun oo aad leedihiin xoogow ilmaha anagu dadka ooma ekaanayo. Kole waxbaad ku doodi lahaydeen, qiil baad haysan lahaydeen, laakiin gabadh candhuufteeda ay la qaysaba dhuunta laga arkay qurux waxay ka qabto oo xawrara laciin ah oo saa u eg oo labisan oo xijaabana muslimiin ah iyo ninkaa Barkhada quruxda badana saa dadka ehelkiisa reerkiisa in aan dhahno nama guursan kartaanoon dhuunta u galo, maxaynagu khasbayna haddaan nahay Soomaali? Ma garanayna. Marka Barkhad waad ogtihiin, asagoo xildhibaana dowladda u shaqeeya ayuu gabadh Isaaqa guursaday. Gabadhi in loo diiday isaga oo og jecelna ayuu intuu halkaa kala cararo meelaha iyo Adhisaba geeyo meelaha kusoo meersaday. Waa kii buuqu ka dhici jiray. Markii dambena gabadha ninka loo dayn jiray sidii ay xaas ugu noqotay. Marka waxaan leenahay dadka la ilhaanaysanayo, niman yahu dad muslimiinaan nahay, aan ka dayno in dadka muslimiinta la dhibaateeyo oo waxa weeye waxayn ahayn lagu sheego oo cirdigooda iyo sharaftooda loo gafo. Taasi waxaan u arkaa anugu inay tahay diinka bax. Marka waxaan dadkan lagu takooro maba jiraba. Hadda gabadha waxay ku ooyeysaa, ay ku calaacalaysaa, halay gurmado, ninkayga waa la xidhay. Sababta loo xidhana waa ani daraaday. Waxaa leeyahay gabadhaa maxaad u guursatay madhibaanka midgaanta? Ninkan wuxuu leeyahay Barkhad, marka magacyo xunxun baad noogu yeedhaysaan, waadna bahdilisaan, muslimiin baana, war Ilaahay aan ka yaabno. Wuxuuna ku dhahay wiilka soo daaya, gabadhana aroos qaran aan u dhigno. Waxay lamid tahay gabdhahan intii la doono arooska waaweyn loo dhigahay la sharfahay, gabdhahana uu lamid yihiin, gabdhaha sharfa buu leeyahay, dad muslimiina tihiin oo diinta ku dhaqda. Waana runtii Barkhad hadalkiisa inta dambe asagay noqon doontoon dhegeysanayna.
Waar inan caaraba hadasho TV soo istaagtay oo le ninkii guursadee baa la xidhay, oo la leeyahay maxaa iyadoo reer hebel aad u guursatay? Aqlan wa sharxan wax la aqbali karaya maa. Inanteedu waxay geydaa arooskaasoo kale inuu dhaco, inaad iskugu timaadaan ood hambalyaysaan. Guurku waa doorasho. Inan baa TV-ga ka hadlaysay maalin dhaweytoole inan ay isjeclaadeen. Inantaasi waa reerkayaga. Awal waxaynu maqli jirnay inantaa reerkayagu guursadaan in la dayriyo, inankii laydinka guursadayna in la xidhaa xaq ma aha, wax la aqbali karayana maaha. Magacyaanunu geyin baana la yidhahdaa, waxa la yidhahdaa waa midgu. Midguhu isir maaha, mana nihin annagu muwaadiniin Somalilandna baanu ummaddan ka soo jeeda baanu, magacyo sharaf la baanu leenahay. Muusaanu leenahoo Madhibaan baanu leenahay, reer Banu Xaniifa baanu leenahay. Iligoo inanka soo daado, inanka soo daayoo qaado oo inanta aroos qaran aanu qaban. Anigu waxaan ku magacaabanahay wasaaradda wacyigelinta iyo dhaqanka. Madashani waa madashii dhaqanka. Ummaddana in mashaakilka ijtimaacigeena haysta laga wacyigeliyaa muhiima. Arooskani aroos qaran weeyaan. Walaalkay waan hambalyanayaa, walaashana waan hambalyanaya. Mashaakilkayna haysta waxaa ka mid ah inaynu dayrar aynu dumin kari laana, garanaynana mashaakilkayna u hayaan. Wax laga aamusi karayana maaha runti, waa wax insaaniyadda iyo bini'aadamnimada taabanaya. Maadaama Somaliland bartan ay joogto, fariintaa in la qaado oo la fuliyaan anigu doonaya. Platformka dowladdeenu haynana inaanu ummadda kaga wacyigelinaynu doonayna. Aafo kasta oo ummadda haysatana cidda ka arriminaysaa waa hadba cidda talada haysa, ehluxalli walcaqdiga. Markaa bahdii dhaqanka iyo salaadiintiina way joogaan, haldoorkii iyo ningarboodkii Somalilandna way joogaan. Waxaa madaxweynuhu ku guulaystay in dayr uu dumiyo oo yididiilo iyo rajo ummaddu sugaysa ay rumowdo, ictiraafkii u keenay. Madaxda dhaqanka ee bartan joogta, odayaashaana waxaa leeyahay, waa dhalinyarada Somaliland way dulmanta. Dhalinyarada Somaliland waxay u dulman tahay waa qabyaalad iyo qabiil aan micno lahayn. Anigoo Barkhada waxaa bannaanka ii taagnaa 21,000 oo dhallinyarada ah oo milicda taagnaa oo ehelkood iyo adeerkoodba ka yimid oo codka i siiyey. Dhallinyarada iminka caqabadda haysataa waxa weeyaan waa arrinta guur. Guurku waa dooq, guurku waa doorasho. Inan baa TV-ga ka hadlaysay maalin dhaweytoole inan ay isjeclaadeen. Inantaasi waa reerkayaga. Awal waxaynu maqli jirnay inantaa reerkayagu guursadaan in la dayriyo, inankii laydinka guursadayna in la xidhaa xaq ma aha, wax la aqbali karayana maaha. Waar diin maaha oo dadnimo maaha oo wada dhalasho maaha oo ehelnimo maaha, wax laga aamusi karayana maaha. Waar Ilaahay ka xishooda oo Ilaahay ka boqa oo ummaddan aanu ka soo jeedna Ilaahay uga boqa. Waar inan caaraba hadasho TV soo istaagtay oo le ninkii guursadee baa la xidhay, oo la leeyahay maxaa iyadoo reer hebel aad u guursatay?
Aqlan wa sharxan wax la aqbali karaya ma. Inantaydu waxay geydaa arooskaasoo kale inuu dhaco, inaad iskugu timaadaan ood.